Xaqiiqadii wax badan lagama yaqaano sarkaalkan militariga ee aan weli gaarin 40 jir, haatana hogaaminaya dalka Chad. Wuxuu dhashay sanadkii 1983-dii. Jenaraal Maxamed Idris waa mid ka mid a wiilashii madaxweynihii hore ee geeriyooday dalka Chad. Waxaa lagu naanaysaa Maxamed Kaka sababtoo ah waxaa soo korsatay ayeydii. Kaka luuqadda Chad waxaa loo yaqaanaa ayeeyo. Markii uu aabihii geeriyooday, wuxuu ahaa madaxa ilaalada gaarka ee madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jirta inuu Maxamed ka qayb qaatay howlgallo militari oo dhowra. Sanadkii 2009-kii, Maxamed Idris oo si weyn lagu garan og yahay Maxamed Kaka wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Amaad ee ka dhanka ahaa in adeerkii Tem Ibrahim. Si kastaba ha noqotee, Maxamed muu ahay nin caana intii uu aabbihii madaxweyne ahaa, laakiin wuxuu wakhtigiisa ku bixiyey ammaanka madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu udubdhaxaad u ahaa saanada militariga ee dalka Chad. Inkastoo sida muuqata uusan lahayn khibrad dowladeed, Maxamed Kaka wuxuu dalka Chad hogaamin doonaa muddo 18 bilood oo kumeelgaadha. Weli lama oga in madaxan cusub ee howlgalka militarigu ee kumeelgaarka uu leeyahay hami siyaasadeed oo shakhsiyeed. Aabbihii oo ahaa madaxweynaha dalka Chad ayaa si lama filaana ku geeriyooday kadib markii uu dagaal dhacay isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ay ciidamadiisu kula jiraan xoogaga fallaagada, sida ay taliska militarigu ka shaaciyeen telefishinka dowladda. Afhayeene u hadlay militariga Chad ayaa sheegay in madaxweyne Idris uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaalkii uu safka hore kaga jiray. Waxaa la filayay in madaxweyne loo caleemo saaro kursiga markii lixaad, maadaama ay muuqatay inuu ku guulaystay doorashadii dhacday 11-kii bishan Abril. 80% ka mid ah codadkii la tiriyey ayuu ku guulaystay, sida lagu qeexay natiijada hordhaca ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee dalka Chad. Muster Idris wuxuu xukunka ku qabsaday afgembi dhacay sanadkii 1990-kii. In ka badan 30 sanno ayuu xilka dalka Chad maamulayay. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.